Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka UCID oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xarunta guud ee xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xadhigga murashaxiin ka tirsan xisbiga UCID, kuwaasi oo xabsiga loo taxaabay. Ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga UCID, Cabdinaasir Qodax, uu warbaahinta la hadlay ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey xadhigga murashaxiintaasi, waxaanu ugu baaqay inay si degdega loo soo daayo.
Haddaan xisbiga UCID nahay, waxaan halkan bulshada maanta Somaliland la wadaagaynaa runtii tacadiyo badan iyo muxuu ahaayey xadhigyo badan oo xisbiga UCID musharaxiin badan ooga tartamayey ay runtii si badheer ah oo ulakac ah ay xukuumaddu maanta ay runtii dee ay u geysatay, iyadoo markaa shaarkii dowladda isticmaalaysa. Wasiiro badan oo runtii xukuumadda ka tirsan baa musharaxiin badan oo xisbi ka tirsan si gooni ah u beegsanayay, oo qaarkoodna maanta jeelalka ugu jiraan oo aanan garanayn wax alaalay waxay ku xidhan yihiin, qaarkoodna jeelasha si loo torture gareynayay ee loo pressure gareynayay inay ka tanaasulaan musharaxnimada ay ka sharaxayn xisbiga UCID, jeelka gudihiisa waraaq laga saxeexay oo ay maanta suuqa joogaan, oo runtii ah dee wax maanta inagu cusub oo dimuqraadiyadda Somaliland iyo geedi socodka Somaliland iyo muxuu intayna doorashooyin soo jirnay wax ku cusub oo nagu soo kordhay ah, oo ah runtii inay maanta ay dee xukuumadda ay ku tallaabsatay oo xisbiga UCID ay tahay runtii xisbiga ay taarget garaysanayeen ee musharaxiinta ugu badan runtii ay laga xidhay. Waxaa ugu dambeysay 22-kii bishan oo ahayd khamiistii dhoweyd in musharax ka tirsan xisbiga UCID oo ka sharxan degmada Berbera, walaalaha magaciisa Cabdilaahi Xirsi, isaga oo aas ka yimid muxuu ahaaye in ciidamada dowladdu runtii ay muxuu ahaye sidii oo ay nin argixiso yahay laba baabuur oo aariyu intay ka wareegtay ay qabatay, kadibna markii dambena ay ku soo xidhay saldhigga dhexe. Waxa ayaan darro ah in ninka musharaxa ah lagu geliyey xitaa ilaa hadda aan maxkamad la keenin. Maanta waxay tahay muxuu ahaye xad, ilaa hadda aan maxkamad la keenin. Sharcigana wuxuu dhigaya qofka muxuu ahaye maxbuuska in 24 saacad gudahood maxkamad la horgeeyo ayuu dhigayaa. Taas waxaa kutusaysaa waxa ka lagu xidhay qol gooniya lagu xidhay oo madow, oo waxaa loo diiday ehelkiisa inuu arkaan. Xisbigu cid waxa loo diiday xitaa inay soo booqdaan oo ay wareystaan. Mas-uuliyiin kale oo xisbiga ah oo tegay iyagana waa loo diiday. Qofkii sidii magaranaysaa uu dembi weyn oo uu qaran ka galay oo argagax leh ayaa runtii dee qol madow lagu tuuray. Waxaa kaloo intaa daba socota in markaa hadda dad gaar ah iyo ehlo gaar ah ay markaa runtii haddana loo sii deynayo oo ay leeyihiin haddii kale istanaasul oo musharaxanimada ka tanaasul, haddii kale halkaasaad ku dhamaysanaysa, oo markaa torture oo runtii iyo muxuu ahay cagajuglayn iyo handadaad lagu hayo oo aan maanta aan dee dalkeena aan u munaasib ahayn in ficilada caynkaas oo kale ay sii socdaan. Waxaa iyadana xusid mudan komishinka doorashooyinka qaranka iyo xisbiyadu qaranku waxay kala saxeexdeen code of conduct bishii dhoweyd oo markaa oo kala hagaya musharaxii muxuu ahaayey saddexda xisbi iyo dee hanaanka ay u kala howlgelayaan, iyo xeerka doorashooyinka xeer 91 oo qeexaya qof kasta oo commissionka markuu commissionku qodobada ka mid ah waxaa ka mid ah marka commissionka doorashooyinka qaranku uu shaaciyo liiska kama dambaysta ah ee musharaxiinta, inay musharaxiinta xisbiyada dhammaantood ka tirsani ay leeyihiin xasaanad gooniya.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.